Maqal Ilaahay oo inooga warramaya xaaladdaana waxa ay jeclaysanayaan. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Haddaad arki lahayd markii naarta la dul joojiyey oo ay leeyihiin alla miyaana la celiyo ilaa ayn? Ila addunya alatii naxnu alyawma fiiha, adduunyada maanta innagu aynu joogno ayay jeclaysanayaan in dib loogu soo celiyo. Walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin bilictiqaadaati alsaliima walacmaali alsaalixa walaqwaali alayiba. Adduunyadii miyaana lagu celiyo aayaadkii Rabbi aanu rumayno, muuminiin aanu noqonno, caqiidadoodu ay tahay caqiidada saxda ah, camal saalixa aanu samayno, hadallo fiican oo iimaanka ka mida aanu ku hadalno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nacrifu alyowm qiimata asalaa fardaha wa naflaha cinda kathiiri min alaxyaa, rijaala wa nisa'a, sigaaran wa kibaara. Waxaynu garanayna inu ognahay maanta addoomaha Ilaahayow salaadu qiimaha ay la leedahay in badanoo ka mida dadka adduunyada dusheeda ku nool, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. In badanoo muslimiinta ka midii faralka maanta ma tukadaan, sunno hadalkiisa badaa'a. In badanina siduu ahaa uma tukadaan. Yusalluunaha min aljawaarix walaa yu'adduunaha min alquluub. Xubnahoodunbaa sameeya, laakiin quluubta kama tukanayaan. In badanoo ka mida muslimiintu yatahaawanuuna fii ficli nawaafil, waxay fududaysanayaan maanta samaynta sunnayaasha, hadday tahay rawaatibta farallada la socda, hadday tahay salaatu leyl waalwitr, hadday tahay salaatu duxaa iyo sunnayaasha kale ee tirada badan. Maanta qiimaha salaada in badanoo dadka ka mid ah noloshoodaa ka qarisay, laakiin qofku marka uu geeriyoodo kii salaada ka gaabin jiray yatamannaa rakcatayn tucaadilu lahu alxayaa, wuxuu tamaniyayaa u jeclaysanayaa inuu adduunyada ku soo noqdo si uu tukado laba ragcadood oo qura, laa haalitha lahumaa, mid saddexaad aanay la socon. Rakcatayni faqad yaa cibaad Allah, laba ragcadood oo qura in adduunyada lagu Nebi Maxamed baa qabri soo maray, saxaabadu weydiiye, wuxuu uhi qabrigan qofka ku aasani waa kuma? Faqaaluu fulaan, hebel baa ku aasan bay yidhaahdeen. Waa laba ragcadood oo qura. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo maanta idinka idinla sahlan, laakiin maalintaa xaqiiqadeeda Fata'asafa ya cibaad Allah ashadda alasaf calaa ayaamin madat fii gayri taacati illah, fii gayri salaa, fii gayri siyaam, fii gayri sadaqa, fii gayri qiraa'ati qur'aan wa talabi cilm, fii gayri dalika min alcibaadaat. Wuxuu aada uga murugooday markuu qabriga galay ee xaqiiqadii hortiisa ay timi, maalmo dhaafay oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala adeecin oonu u cibaadaysan, maalmo ku dhaafay ciyaar iyo dheeldheel, kaftan iyo hadal badnaan, maalmo ku dhaafay khafla can illaah, Maalmo ku dhaafay ila wuu ilowsanaa geerida oo sababay inaan u sahay qaadan. Ayuha alcabdu lmuslim, anta alyawma xay, macaka alfursa, maanta waad nooshahay, fursadda adigu waad haysataa. Fasalli alaan qabla an tatamannaa an tarkaca lilaahi rakcatayn. Maanta tuko inta aan la gaadhin wakhti aad jeclaan lahayd laba ragcadood inaad tukato, wa tacdilu cindaka addunya alatii abcadatka can illaah wa ashqalatka can alaakhira wa awqacadka fi lmaxaarimi waalmahaalik. Labadaa ragcadood oo aad maanta kaga mashquulsan tahay adduunyada xaaraanta ah iyo teeda kaa mashquulinaysa farallada iyo cibaadaadka ee in badanoo dadka ka midana xaaraan ku riday adduunyadaasi, laba ragcadood oo kaala qiimo badan intaad tamaniyi lahayd intaan la gaadhin oo aanay weliba kuu suurtoobahayn. Salli min alaan ya Cabdallah, ikhtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasaa an yakuuna mowtuka bakta. War wakhtigaad haysa. Kam saxiixin ra'ayta min gayri suqmin dahabat nafsuhu asaxiixatu falta. Imisaad aragtay qof caafimaad qabo xoog ahaa oo naftiisii caafimaadka qabtay sikadiisa ay uga baxday.